Bismillahi raxmaani raxiim. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan wararkii telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo saacadahan oo kale aad ka daawataan halkan. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Jamaal Axmed Naasira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sida uu warkaasi noogu soo diray wariyahayaga nooga soo warama dalkaasi Jabuuti, wariye Maxamed Jaamac Cawaale.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta si ballaadhan ugu qaabilay qasriga madaxtooyada wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, oo ay ka mid ahaayeen taliyayaasha sare ee ciidamada booliiska militariga, safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Maxamed Xirsi Qalinle. Waxaana geesta Jabuuti kulankaasi ku wehelinayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ku qaabilay qasriga madaxtooyada wasiirka arrimaha gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha arrimaha bulshada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Cabdi Xuseen Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Xasan Cumar Maxamed. Sidoo kale waxaa kulankaasi dhinaca Jabuuti uga qayb galay madaxa sare ee amniga qaranka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Xasan Siciid Khayre. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti soo gaadhsiiyey salaan uga siday madaxweynaha iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha kulanka uu kula yeeshay qasriga madaxtooyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa laskula soo qaaday xidhiidhka iskaashiga dhinaca amniga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin runtii. Dee Jabuuti, si aan horeba u sheegnay, waa dal aanu isnahay weeye. Marka booqashada iyo isu imaanshaha iyo wada shaqaynta waa mid joogtaa naga dhexaysa. Marka runtii waxaan gaarsiiyey salaan aan uga sidnay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaanu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle u gudbinay iyo howlo kale oo runtii dee naga dhexeeya. Marka runtii aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay muqaabilada wanaagsan iyo siduu noo soo dhaweeyey madaxweynuhu. Waxaana runtii naga dhexaysa wada shaqayn, ballanna aanu ku qaadnay inaanu si wanaagsan isaga caawino waxyaabo badan oo sida nabadgelyada iyo xuduudaha iyo waxyaabo badan oo kale horumarka. Marka intaasaanu ayaan idiin sheegi karaa iminka.
Wasiirka arrimaha gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa kulan ballaadhan kula yeeshay qasriga madaxtooyada dalka Jabuuti madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Maxamed Jaamac Waale, Telefishinka Qaranka Somaliland, dalka Jabuuti.
Geesta kale waxaa wafdigaasi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ay kulan la yeesheen ra'iisul wasaaraha waddankaasi Jabuuti. Mar kale waa kan wariye Maxamed Jaamac Cawaale.
Sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdilqaadir Kaamil Maxamed oo uu wehelinayo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha arrimaha bulshada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdi Xuseen Axmed ayaa wuxuu ku qaabilay xafiiskiisa ku yaala caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde iyo wafdigii uu hogaaminayey. Maxamed Jaamac Waale, Telefishinka Qaranka Somaliland, dalka Jabuuti.
Kulan lagaga hadlayay kobcinta dhinaca cashuuraha oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay hoolka shaqaalaha ee magaalada Hargeysa, sida ay warkaasi inoogu hayso wariye Yaasmiin Muuse Xasan.
Shir lagaga hadlaya cashuuraha oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda maaliyadda ayaa lagu qabtay hay-adda shaqaalaha dowladda. Shirkaasi ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiirada wasaaradaha cadaaladda, maaliyadda, howlaha guud, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi maaliyadda. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda, waxaanu tilmaamay faa'iidada ay cashuurtu leedahay. Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Waxaa kaloo isna ka hadlay halkaasi wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale. Dhammaantoodna waxa ay tilmaameen faa'iidada ay cashuurtu u leedahay dalkeenna, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Haddii aanay ruqsaddu jirin ama ay kaba dhacdo, sarkaalnimadii wasaaradda cadaaladeedna waa la dhacaysaa. Soo sidaa u garan maysaan? Qofka ruqsadiisu intay valid tahay ayuunbaa immunityga iyo protectionka uu leeyahayna ay jiraysaa. Maalin hadday dhacdo, saacad hadday dhacdo, sarkaal nootaaniyaan ahoo lay kaxayn maayo ama sarkaal nootaayaan ahoo xafiiskayga la soo geli maayo, maafi shaqayn mayso.
Midda isu sheegi mayno waxa maanta aynu ku shaqaynay dalkeenu uu ku shaqeeyo ama dakhliga dowladdu ku shaqeyso, mid sare dhexe ha noqoto ama mid hoose ha noqotee, oo waxaa yaraa cashuurta ah ee aynu ka qaadno, ama ha noqdeen kastama aan ka qaadno ama aan cashuuro berri ka qaadneen, ee aynu dadkeenna danyarta aad ogtihiin ka qaadno, una baahan runtii in aynu uga faa'iideyno oo dib ugu celino iyaga, oo waxa aynu ka qaadno ay noqdaan wax iyaga dib loogu faa'iideeyo.
Qodobka kale aan ku daraya waxa weeye, dee cashuurta licenska 9 baa ka cashuuran baa la yidhi halkan. Adduunyada la joogo xeer jajab maaha, waa la xidhaa haddaanu qofku cashuurta bixin licenka. Waxaan odhan lahaa cashuurta iska bixiya, waayo idinkay de waxaad ku furan tihiin. Haddaanad cashuur bixin sharciba ma tihida, saad dad kale cashuur ugu samayn kartaa ama uga qaadi kartaa? Adigii baanba sharci aan sharci ahayn.
Dad yaqiinsan baynu nahay noloshan inay maalmo kooban tahay, dad yaqiinsan baynu nahay inay xisaabi naga dambayso. Waxaasoo dhani waxay sababayaan shaqadaynu qabanaynaa inay noqoto shaqo wanaagsan oo xalaala oo Ilaahay subxaana wa tacala uu raalli ka yahay. Miisaaniyaddii 2014 markaanu soo bandhignay golaha wakiilada inaanu baabuurta gaadiidka kala wareejintiisii go'aan adag ka qaadanay. Waad ku mahadsantihin, waanaad sheegteen go'aan adag buu ahaa. Annaga runtii dee baabuurka la kala wareejinayaa qiimaha lagu kala iibsaduunbuu ku xidhnaa. Kolba waxa la kala mid baa masala ay ku waajibaysaa 3000, 2000, 4000, 1000, 500, wax laaliya wixii oo dhan intaanu baabinay ayaanu midna waxaanu ka soo qaadnay $105, midna waxaanu ka soo qaadnay $55. Soo saamay ahayn? Waa muqaamalaad, waa yacni waxa weeye, laakiin xaqiiqatan markaanu sidaa lahayd, kow, idinka waanu idin tulaynay; laba, shacbigeenna dee danyartaa waanu u tulaynay; saddex, waxabaanu isnidhi dakhliga wasaaradda maaliyadda qaranka lafteeda war shilinkaa yar xalaasha iskaba yar ayaa Ilaahay baraka gelin doonaa. Kawan dad badan oo nagula runtii nagu canaantay oo yidhi dee cashuurna soo geli lahayd baad baabiiseen way jireen, hase yeeshee dhegta la qumaanaa.
Mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku tegay deegaano ay hoos yimaadaan degmada Mandheera, sida uu warkaasi noogu eegayo wariye Cali Ibraahim Cali Saxafi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil ayaa kormeer indha-indhayna ku soo maray buurta caanka ah ee Gacanlibaax, iyada oo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi halkaasi uu kula hadlay dadweynaha deegaanadaasi u sheegay inay buurtan Gacanlibaax tahay buur taariikhiya oo xilliyada jiilaalka iyo abaaraha ay xooluhu ku baxsadaan, isla markaana buur ku wacan dhinaca dalxiiska ay tahay, ayna mudan tahay in si weyn loo ilaaliyo. Agaasimaha guud iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil oo arrimahaasi ka hadlayaana waxay yidhaahdeen:
Ta kale waxa weeye dhammaan hay-adaha dalka jooga qaniimadda dalkay ka mid tahay buurtan iyo kuwa la midi ee ay ka mid tahay Daalo iyo tan oo kale iyo seerayaal badan oo uu ka mid yahay Geedeeble, in hay-adaha dalka jooga ee siminaarada faraha badan dalka ka qabtaa inay deegaanka waxu taraan, waxu qabtaan. Taana hawada waxaan u maraya hay-adaha samafalka, NGO-yada iyo wixii la mid ah, waayo waxa weeye qaniimadda koowaad dalka ayuu ka mid yihiin rangeskan oo kale. Marka in dowlad ahaan iyo shacaab ahaan iyo hay-adaha dalka wax ka qabtaa inay intuba u soo jeestaan oo rangeska noocan iyo kuwii lamid ay wax ka qabtaan. Qaar baa jira xaalufiyo jaro iyaguna gunta ka jara oo meesha sidaa loo ilaaliyay, haddii galabta lagu soo daayo saa dambe iyadoo gelgelina loogu imanayo. Kuwaana waxaan leeyahay waa idinkoo gacmihiina u turanaya oo qarannimada u turaya oo naftiina u turaya oo mustaqbalkiina iyo carruurtiina dhalan doonta u turaya, ka daaya dhulka gudinta la dhacaysaan iyo dabkaa ku qabanaysa.
Sidaa la soo sheegayba lama soo koobi karo bilicda iyo faa'iidada uu buurtan Gacanlibax u leedahay Somaliland. Haddaan in yar xuso, aynu horumar u gaadhno. Dadka ku soo xadgudbaya ama dhuxulaha ka shidaya ee in badan looga digina, waxaanu leenahay hadda kadib ma suuro geli doonto. Mar hadday wasaaradda timi, waa inaa laga foojignaado. Shaqaalaha wasaaradda la keeni doonana iyo wasaaradda waxaan leenahay waa inaa hawshiina sida waajibka u gudato.
Xoghayaha fulinta degmada Allay Baday ayaa ka xog waramay kaabayaasha dhaqaale ee degmadaasi Allay Baday. Warkaasina waxaa inoo eegaya wariye Axmed Ismaaciil Bucul.
Xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Alleybaday ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaare soo gaadhay dhaamamka biyaha oo looga faa'iidaysto dhinaca beeraha wakhti laga joogo 2 sannadood.
Beeraha oo ah dee lafdhabartii dhaqaalo Saad soo aragteen, ballayo waxaa jira jabay dadkan dhowr sanaba ka jabnaa, welina aan helin cid u xidha, inkastoon anagu gaadhsiinay dhawaaq qayladhaan xukuumadda dhexe iyo hay-adaha ku lugtalaba ee NGO-yada iyo hay-adahaba. Taana waan rajeynaynaa in loo samayn doono. Dhinaca deegaanka, deegaanku.
Xogeeye waxaa kale uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha u qarsoomay sanadkan oo ay ka mid yihiin dhismaha guriga martida oo la filayo dhowaan inuu dhammaystirmo, dhismaha dugsiyo dhinaca waxbarashada ah. Waxaa kaloo uu sheegay adeegyada dhinaca bulshada ee waxbarashada iyo caafimaadka ee degmada Alleybaday in kor ay u qaadeen wakhtiyadan dambe.
Waxyaabaha aanu sanadkan fulinay waxaa ka mid ah ee ilaa haddana noo socda guriga martida degmada. Saad soo aragtay weli qabyaa, laakiin aan ku rajaynayna inuu dhammaystirmo sanadkan. Waxaanu sameynoo kale wada banayn magaalada ood aragteen inta badan waxyaabaha la tacaalina wadadooyinkaas ayaa kamid, sida geedka garanwaaga, taasaanu la kaashan doono wasaaradda deegaanka bal inaan wax ka qabano geedkaasoo dhib badan ku haya. Waxbarashada waxaa ka samaysan degmada Allaybaday ilaa 15 dugsi oo ku jiro dugsiga sare Allaybaday, dugsi kaloo private, madarasada. Saad soo aragteen adugu baahiyaha waxbarashaduna de way jiraan, dalka kale ayuunbuu la mid yahay. Waxa kale oo baahida ugu weyn ee dadkan reer Allaybaday ama degmadani waa wado. Inkastoo la bilaabay wadadii imika kadib markii dadweynuhu isku tashaday, oo sidaad la socoteenba safarkii dhawaay madaxweynaha mudane Axmed Maxamed Maxamuud Zilaan waa kii dhagaxa dhigay, taasoo ay keentay kadib dhib badan oo gaariga maanta khudradda sidaa si sahlan kuma tago Hargeysa dalka intiisa kaleba. Taana waxaan rajeynaynaa haddii la yidhaha mustaqbalka dhow inay wadadaas fayska u horeeya oon anaguna qeyb laxaadla ka qaadanay. 5-tii kilomitir hore dhulka la jiray dowladda hoose ayaa maalgelisay. Waxaan rajeynaa insha Allah iyaduna inay dhammaystirmi doonto.
Axmed Maxamed Cawaale iyo Axmed Ismaaciil Xasan, warbaahinta qaranka, Allay Baday.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, xaruntiisa magaalada Hargeysa.
Maray ku-xigeenka wakaaladda xoogga korontada magaalada Hargeysa, Cabdilaahi Yuusuf Cilmi, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa ka raaligeliyey macaamiisha ay u adeegto wakaaladda xoogga korontada magaalada Hargeysa, taasoo leerhku ka maqnaa muddo qayb ka mida magaalada Hargeysa, taasoo ay sababtay cillad ku timi dhinaca mashiinada. Waxaanu maaray ku-xigeenku sheegay inay si dhaqsa ah u xallin doonaan cilladda ku timi mid ka mida mashiinada warshadda. Isagoo faahfaahin ka bixinayana waxau yidhi:
Dadweynahana waxaanu ka raaligelinaynaa ciladaa ku timi jinnada. Waxaanu leenahay cilladdu way dhici kartaa, samirkiinana waa muhiim, annaguna inaanu ku dhaqsanno oonu dhaqsa u xallinaa waa muhiim. Waxaanu mar labaad ku celinayaan dadweynaha ka codsanayaa inay samraan, naguna simaan intaanu gacanta ku hayno. Hadhiyo habeenna waanu soo jeednaa, waxaananu wadnaa xalkii jiinkaa baktiyey.
Geesta kale, maaray ku-xigeenka wakaaladda xoogga korontada magaalada Hargeysa, Cabdilaahi Yuusuf Cilmi, waxa uu sheegay inay dhowaan iman doonaan qalab lagu daryeeli doono mashiinada oo hore u dalabtay wakaaladda xoogga korontada magaalada Hargeysa. Waxaanu tilmaamay inay wakaaladdu awood buuxa u yeelan doonto adeega siisa bulshada ee leedhka. Waxaanu tilmaamay inay dhammaan xaafadaha magaalada Hargeysa heli doonaan leedh ku filan.
Qorshe waanu lahayn laba ijiinoo meesha yaalla oo katrabillaraabaa qalabkood maqnaa. Waxay ahayd inuu yimaado bishii imanka dhammaatay bilowgeedii, isla markaa haddaba ay iyagu shaqada qabtaan. Balaan kastood samaysa kii Ilaahay baa isna dee yaalla, kii Ilaahay baa keenay in alaabadii dib ay u dhacdo oo warshadii caterpillarka qaybta Dubai ee laga dalbay agenkii uu alaabo dib Ingiriiska uga dalbado. Kadib markii alaabadii laysku soo wada xidhlaa, alaabadii waxaa habsanka keenay alaabada dib looga dalbay Ingiriiska ee agenkii Dubai laga waayay. Markaa sababta balaankii ku dhex dhacday ee maanta sababtay inay baktiyaan taasay ahayd. Meeshuna runtii ma ijiinalaa, markay ugu yartay shan imanka wax midba wax yar ka xuntay oo balaanku ahaa labadaa marka la kiciyo mid kalena in la kiciyo, saddexna ay shidnaayeen bay ahayd.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, xaruntiisa magaalada Hargeysa.
Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh ayaa maanta qalabka ciyaaraha u qaybiyey kooxaha heerka labaad ee gobolka Daadmadheedh, isagoo isuduwuhu dhinaca kalena isla maanta koob u dhigay laba kooxood oo ka mid ah kooxahaasi. Koobkaasi oo isuduwuhu sheegay inuu ugu magacdaray koobka nabadda, islamarkaana lagu soo dhoweynayo buu yidhi nabadayntii dhowaan ka qabsoontay deegaanka Laanmulaax oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh, kaasi oo lagu soo afjaray shaqaaqo hore uga dhacday deegaankaasi oo lagu dilay Allaha u naxariistay taliyihii saldhigga degmada Xaaji Saalax, xildhibaan Yuusuf Maxamed Dubad oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne iyo qaar ka mid ah dhallinyarada gobolka oo ka hadlay furitaanka tartan ciyaareedkan ayaa guul ku tilmaamay koobka nabadda ee uu soo qabanqaabiyey isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh.
Koob aan ugu talagalnay inaanu ku soo dhoweyno odayaal dhaqameedyadii guusha weyn ka soo gaadhay shaqaaqadii beriga dhawata ka dhacday magaalada Malaxeed, gobolka Daadmadheedh, halkaasoo aanu jawi farxadeed iyo weji farxadeed iyo gacmo furan odayaasha kusoo dhaweynayno.
Shaqaaqadii ka dhacday gobolka Daadmadheedh ee run ahaantii in badan hawshaas iyada ah lagu mashquulsanaa ee isugu yimaadeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo odayaasha guurtiga beeshan, taasoo aan u mahadnaqayno suldaanka iyo xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland sida sharafta looga qayb qaadatay, ay maanta dhallinyartanu garteen inay ku agaasimaan ciyaartan tartanka labada tiim dhex maraysa, inay kaga qayb galaan oo jawga taagan ay isugu keenaan bulshada si ay farxad u geliso, isdhex gasho beeshii iyo beelihii iyo.
Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh Khaalid Axmed Xaaji ayaa isna tafaasiil ka bixiyey ujeeddada tartankan iyo waxa uu daaran yahay.
Munaasabadan qaaliga aanu maanta ku qabannay garoonka ee dhallinyarada aan isku dhex gelinayno, aanu ku soo dhoweynayno nabaddii ka islaaxday Laamilaaxo. Waxaa kaloo aanu halkan maanta aanu ku qaybinaynaa afar dirays oo aanu siinayno mid ahaan Beerato iyo saddex kooxoodoo ah oo gobolka ah oo kuwa biida ayaanu halkan maanta iyagana ku qabannay aanu ku bixinaynay. Koobkanna waxaan u dhignay nabadeyntaasaan u dhignay, koobka nabadda weeye, koobkan ayaan ugu magac darnay.
Ciyaartan ay ku tartamayeen labada kooxood ee ku kala ciyaarayay kooxda xaafad Soomaaliya iyo kooxda xaafadda Shacabka ayaa guushu 2 gool iyo 1 ku raacday kooxda ku ciyaaraysay magaca xaafad Soomaal, waxaana uu gebagabadii isuduwu halkaasi koobkii guusha ku guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay tartankaasi. Muuse Salebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Madaxweynaha waddanka Shiinaha ayaa markii ugu horreysay muddo 40 sano ah booqday waddankaasi Beljimka, iyadoo halkaasi si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Warkaasi haddaba daawadayaal waxay noo eegayaa wariye Cabdiqaadir Cabdilaahi Almis.
Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal ku gaala bixinaya qaar ka mid ah wadamada Yurub ayaa gaadhay dalka Beljin, halkaasi oo uu kala kulmay soo dhoweyntii ugu sarreysay intuu ku guda jiray socdaalkan uu ku mareeyay wadamada Yurub. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa safarkan waxaa ku wehelinaysay xaaskiisa ayaa waxay kulan la yeesheen boqorka dalkaasi Beljim, waxaana lagu qaabilayey islamarkaasina lagu soo dhoweeyey xaflado kala duwan oo aada u sarreysa, islamarkaasina lasoo agaasimay. Waxaana socdaalkan Xi Jinping uu noqonayaa ugu horreeyey muddo 40 sano ah oo madaxweynaha Shiinaha uu ku tago waddankaasi Beljim.
Intaasna daawadayaal waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkii telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkan iyo warar kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan baahimahayaga dambe ee soo socda. Intase ka horeysa, anigoo Jamaal Axmed Naasira oo halkan warkaydii ka soo jeedinayay iyo bahweyntii kale igala qayb qaadatayba, dhammaantayo dhammaantiin is aragti maqal dambe ka hor, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.